Labada saacadood ee soo aadan, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxay go'aan kama dambaysa ka gaari doonaan markabka lagu haysto gobolka Nugaal xeebaha ku aadan, xilli maamulka Puntland uu diiday in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeeyo sidii markabkaasi burcadbadeeda haysta looga sidayn lahaa. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa shabakadan isku xiran iyo sidoo kale markabkan waxyaabaha uu sido oo Turkiga uusan sinaba uga maarmeynin. Maxaa maamulka Puntland ka dhigay meesha ugu badan ee burcadbadeeda Soomaalida lagu sheego 10kii sane ee ugu dambeysay iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Markabkan waxa uu sidaa qalab muhiim u ah dowladda wadanka Turkiga. Si gaar ah waxa uu qalab u sidaa dayax gacmeedka laga hirgelinayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Markabkan burcadbadeed ayaa ku haysataa gobolka Nugaal xeebaha ku aadan, gudaha markabka ayayna saaran yihiin, waxaana hadda hareereeyay laba markab oo nooca dagaalka oo dowladda wadanka Turkiga ay leedahay. Turkiga markii hore waxa uu xiriir la sameeyey maamulka Puntland, laakiin waxay madaxda maamulkaasi kala shaqeyn waayeen sidii ragga markabka haysta loola hadli lahaa si xataa dhaqaalo kooban loo siiyo, markabkana si nabadgelyaha ay ugu sii daayaan. Taasi waa ay suurtageli waysay, waxaana Turkigu dib uu markale ula soo xiriiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadaha soo aadanna waxaa amar lagu bixin doonaa si kasta oo markabkaasi lagu badbaadin karo in la sameeyo, ragga burcadbadeedka oo markabka saaran gacanta loogu soo dhigi lahaa. Turkigu waxa uu duqeey, sidaa ka wareysaan, doon shixnad ama sahay u siday ragga markabka joogo oo afar qof ahaa, sida markaasi warar soo baxay ay sheegayaan. Aagaasi cid aan burcadbadeed ahayn ma joogto. Way jiraan dad Soomaaliyeed oo xoogsato ah oo badda ku jiro oo maraakiib ajaaniba ay dhibaateeyaan, laakiin kuwa hadda markabkan iyo agagaarkiisa jooga waxaa lagu soo waramayaa inay yihiin burcadbadeed, sida mid ka mid a dadka halkaasi joogo warbaahinta gudaha uu sheegay. Turkigu waxa uu sheegay inuusan sinaba uga sabri karin qalabka saaran markabkan, weliba uu yahay qalab muhiim u ah shaqada hadda ka soconaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale xerada Turksom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed.
Saacadaha ugu soo horey ee nagu soo aadan, dowladda wadanka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay wada qaadan doonaan go'aan kama dambeys ah oo markabkan lagu soo furanayo, sida xogta aynu hayno ay sheegayso. Ilaa 10 qof ayaa lagu qiyaasaya dadka markabkan saaran. Waxay sheegeen haddii loo soo dhawaado markabka inay gubi doonaan, isla markaana ay ku qasban yihiin dadka markabkan leh inay bixiyaan lacagaha malaayiinta dollar ay ka doonayaan. Markabkan calanka waxa ka babanaya wadanka Cameroon, laakiin dhammaan waxa saaran waa waxaa iskale dowladda wadanka Turkiga, isla markaana loo soo wado dekada weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa la gudban madaxda sare ee maamulka Puntland oo diiday in kiiskan ay ka shaqeeyaan, xilli Siciidan uu ka dhex urinayo in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu si weyn u hagaagsan yahay? Aragtida faalmaasan.